Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinbu meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Waxaa kusoo qaadan doonaa xiisad ka taagan dhinaca iyo maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doonaa weliba dowladda maamulka Puntland oo u hanjabtay qaar ka mid ah ciidamadii dowladda Soomaaliya ee dhowaantan mushaharka oo dhacay, iyagoo sidoo kaleeto qaar ka mid ah saraakiisha warbaahinta la hadlay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Adinkuna aad bada mahadsantihiin, mar walba soo dhawaada. Waxay u muuqataa in dagaal Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya uu ka qarxay deegaanada maamulka Puntland. Mar walba ka mid noqda saaxiibada iyadoo YouTube-ka share garaya, Facebook haddaadna ka daawanaysana follow dhaha. Soo dhawaada. Waayahay, sida ay tabiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, si gaara kuwa ku sugan deegaanada maamulka Puntland, oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa jeediyay hadal yaab leh. Sarkaal sare oo u hadlay kuwaas oo la yidhaahdo Jimcaaleha ayaa sheegay in dowladda maamulka Puntland ay mar walba hanjabaad joogta ku qabatay tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ciidamadaasi mushaarkooda siisay. Waxa uu yidhi sarkaalkan oo qoraal soo saaray islamarkaana warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: tanii wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada qaranka ee deegaanada maamulka Puntland jooga mushaharkooda soo gaarsiisay, waxaa nugu bilowday, buu yidhi, cadaadis xoog leh oo ka imaanaya dhinaca iyo maamulka Puntland. Taasi waxaan u aragnaa, buu yidhi, in mar walba khatarna lagu yahay ciidamada kumaandooska ee qaranka ee Danab. Waxa uu sheegay si gaara kuwa ku sugan deegaanada maamulka Puntland in dagaaladii ka dhacay buuralid Camiskaada ay qayb ka ahaayeen. Sarkaalkan ayaa yidhi in ka badan 50 askari halkaasi ay kaga dhinteen kumaandooska Danab ee deegaanada Puntland ee hoos taga ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in tiro kale aad u fara badan ay dagaaladaasi kaga dhaawacmeen. Waxaan shacabka la wadaagaynaa, walaalaheena, si gaara deegaanada Puntland, inaan mar walba u taagannahay difaaca deegaanadeena iyo xuduudaheena, ayuu yidhi sarkaalkan oo Jimcaale lagu magacaabo. Waxaa kaloo uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin sidii deegaanada maamulka Puntland uu markaasi u noqon lahaa mid amniya. Sarkaalkan waxa uu sheegay islamarkaana yidhi: waxaan soo dhoweynaynaa wiilasha dhallinyarada ee aqoon-yahanada booliiska, kuwaasoo dhowaantan soo gaaray deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in ciidamada booliiska maamulka Puntland ay isaga guuraan astaantii booliiska Soomaaliyeed, iyada oona loo sameeyey gaadiid cabdibilyaal oo lagu sameeyey astaanta calanka maamulka Puntland. Waxaa muuqanaysa inkastoo dowladda dhexe iyo maamulka Puntland saddexdii sane u dambeysayba dagaalkoodu cirkus kusii shareerayay, haddana maalmihii u dambeeyey xaaladda kasii dartay. Marka laga hadlayo maamulka Puntland, ciidamo Danab ah, si gaara kumaandoos, ayaa la weerayay inay joogaan. Qaarkood magacyadooda waxaa loo soo gaabiyaa BSF, waxaana laleeyahay ciidamadaasi waxay si dhaba u hoostagaan kumaandooska Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ilaa iyo hadda aanan ka hadal eedeymaha ka yimid jenaraalada ama saraakiisha sarsare ee ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa yidhi sidoo kaleeto maruu hadalkiisa sii watay, waxa uu yidhi: waxaana la ka jiray dhammaan wixii xuquuq ahaa oo aan ku lahaynay, buuri, deegaanada maamulka Puntland. Taliskuna waxuu nooga hanjabay, buuri, hanjabaad joogto ah iyo sidoo kaleeto in tallaabo ka dhanana lagu qaadi doono. Waxay u muuqataa, buu yidhi, suurtagalna ay tahay in laamaha ammaanka ama ciidamada booliiska ah ee dhowaantan lasoo geliyey magaalada Garowe iyagu markaasi lagu weerari doono. Laakiin waxa uu sheegay kumaandoosku in marnaba aanay diyaar u ahayn khalkhal la geliyo amniga deegaanada maamulka Puntland. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliyana si dhab aanay kaga jawaabin hanjabaadyada ciidamadeeda gudaha deegaanada maamulka Puntland ku sugan loo hanjabayo ee u jeedinayaan taliska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii xaaladda ay kasii darto, inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland iyo wasiirka warfaafinta iyo guud ahaanba hadda taliska hadalka kasoo yeeray Jenaraal Jimcaale oo ka tirsan talisyada dowladda Soomaaliya, si gaara qaybta maamulka Puntland, si gaara ciidamada Danabna taliya ka ah, ayaa sheegaya in hadda markaasi laga jiro dhammaan wixii lacaga ah ee ay ka qaadan jireen ciidamada Danab ee kumaandoska Soomaaliya deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu Jimcaale ka fogaaday inay weerar qaadayaan, sidoo kaleetona hanjabaad ma darin, laakiin waxa uu tilmaamay marka la eego siday hadda wax u socdaan in maamulka Puntland ay isku dayaya in iyagu ay dhibaateeyaan, taasoo ay ku qarsoon tahay haddii la isku dayo weerar lagu qaado ciidamadaasi in Puntland gudaheedu ay dagaala ka dhici karaan, sidii horeyba u dhacday sanadkii 2024-ka ka hor in 23-ka dhammaadkiisii inta aan la dooran mar labaad madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaantan ku dhowaad 3000 oo askari oo jooga deegaanada Puntland waxay u sii deysay mushaharkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaad moodaa siyaasaddan ay ku kala guureen. Wararkani wixii ku soo kordha dib ayaad ka maqli doontaan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.